Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta dunida meel walbaad ka joogtiin, waan idin salaamay. Salaan ka bacdi, maanta waxaa rabnaa inaan tutorial aan idinku talagalnay ee Premiere Pro videogiisii qaybtiisii afraad inaan xoogaa sharaxno. Marka wiiga hore waxaan soo sharaxnay toolkan ayaan soo sharaxnay, laakiin maanta waxaa rabnaa videoyaasha sida loo soo jarjaran waan aragnay. Marka maanta waxaa rabnaa inaan ka hadalno, okay, video transition. Macna transition maxaa waaye? Macna transitionka badan waxaa loo adeegsadaa marka videoyaasha oo macna aad jarjarayso, macna labada oo video dhexdooda ayaa la gelinayaa. Marka insha Allah waxyaabo badan ayaa halkan ku jiro. Marka waxyaabahaasi mid walba gooni gooni ayaan u dul istaagi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka hore waxaa sameyneynaa highlight ayaan saaranayna, waxaan u sameyneynaa sequences ayaan u sameyneynaa. Okay, sequencega marka sidaan aan ugu sameyno. Okay, video weyn hadda waad aragtaa. Marka waxaa rabnaa videoga marka laga hadlayo halka meesha ay isku galayaan ama intersectionka. Hadda laba video, kan waa wado, kana waa dhul doog ah. Marka labadaani markay isgalayaan ayaa la rabaa in la dhexgeliyo. Marka insha Allah mid mid ayaan u dul istaagaynaa. Marka qaab professional ahaan iyo qaab aan professional ahaan, qaab qofka inuu waxaan khabiir uu u yahay laga dareemayo iyo qof aanan laga dareemeynin. Marka adiga testiga laga qaadayo waxyaabo badan ayaa lagaa tijaabinayaa. Marka okay, marka hore waxaan wadada ugu horeyso aad ku sameyn karto waxay tahay in right click aad dhahdid. Okay, marka video halkan kuu joogo oo calaamadan guduudkan halkan kuu joogo, in right click aad dhahdid, apply default transition aad dhahdid, okay aad dhahdid. Marka okay aad dhahdid, transition wuxuu ku imaana oo qaab noocan ah mar walba qayb qayb loo soo delete gareynayo. Haddaan xoogaa weynayo, waa kaas transitionka. Waxyaabahan waxaan halkan ku fadhiyo weeye. Marka qaabkan ayuu u noqonayaa marka defaultiga aad dhahdo. Defaultigana waxaa rabto waad ka dhigi kartaa, waad bedeli kartaa kan, laakiin defaultiga badana waxaa kaaga wanaagsan inaad adiga doorato. Clear iga dheh. Marka kadib halkeen imaanaa? Meeshay ku qoran tahay video transition aad imaaneysaa. Marka video transition ay imaato, waxaana waa transition oo halkan ku jiro. Haddaan hoos yar aan usoo jiido, okay, ilaa zoomkay ku ogtay. Mid walba haddaad furto waxyaabo badan baa ku jiro. Marka waxaan ka horumaraynaa, okay, macna dissolve. Dissolvigani waa midka ugu fiican la adeegsado weeye oo dhanka Premiere Pro. Marka dissolviga waxaa adeegsadaa dadka oo macnaha professionalka ah oo ama khibrad fiican ay u leeyihiin ayay adeegsanayaan. Marka transitionka sidan aad u dul tagtid, waxaa sameynaysa drag and drop. Marka waxaad duldhigaysaa halka labada video meesha isku dhigayaan ayaad duldhigaysaa. Marka sidaas ayaa usoo qabanaysaa. Marka sidaas aad usoo qabato, sidaan ayaad okay u leedahay. Okay markaad aadid, waxaa leedahay okay aad aadid mar labaad. Marka qeyb yar videogan ka qabsanaa, qeyb yarna videogan ka qabsanaa. Marka waxaa la dareema videoga kale intan loo gudbin, labadooda waxaa laga dhigaa mid oo macnaa fixed ah ama isku qasan ayaa laga dhigaa oo adiga aadan dareemin isbedelkoodii. Hadda xoogaa haddaan soo jiido, kan kale hadda wuu bilowday, soo uma jeedid? Laamigii kale halkaas ayuu ku bilowday, kii kalena waa kaas, lama dareemayo, soo ma jeedid? Si tartiib tartiib ayuu kan kale loo gelayaa, laakiin kuwii hore hal mar ay isbedelayeen. Laakiin sidaasna lama rabo. Shaygan waxaa la rabaa qaab macna si professional inuu isku bedelo, soo ma jeedid? Hadda lama dareemayo. Marka dissolve oo mina dissolvigan badana adeegsada waa kan ugu fiican waaye. Okay, kan kale cross and dissolvigaas hadan soo qabto aan keeno, asigana xoogaa kii hadda oo kale waaye, wax yar baa ka duwan, soo ma jeedid? Asigana tartiib tartiib ayaa loogu soo deynayaa, lama dareemayo, laakiin waxaa fahmaysa oo default dissolviga inuu fiican yahay. Okay, dissolvigan inuu fiican yahay kuwa kale markaad aragto ayaa dareemaysaa. Marka dissolvigan laba oo transition ugu fiican, labada ugu horeeyo ayaa ugu fiican ayagana. Okay, kuwa kalena haddaan xoogaa ku tuso, way ka duwan yihiin, laakiin labada ugu horeeyo ayaa zaaid u fiican. Kan wuxuu noqonaya mugdi ayuu soo gelinayaa, kan kale markaasoo bilaabayaa. Saas xitaa waa la dareemayaa. Marka waxaa lagaa rabaa In shay adiga lagaa dareemeynin inaad keento meesho. Kana kee halkaa melka madow ka dhigayo, kan wuxuu ka dhigay cadaan ayuu ka dhigayaa. Cadaan oo keena ka bacdi ayuu video kal keenayaa. Marka kana haddaan keeno, waa film dissolve waay isagana, soo ma jeed? Waa kas. Markaad aragto aad keento, asigana si automatic kuwa filimaanta loo adeegsado badanaa, soo ma jeeda? Si automatic ayuu u keenayaa. Okay, videogii hore hadda halkan ayuu ku dhamaaday, kii kale hadda ayuu soo gelinayaa. Haddaan meesha xudunta isku galayaan haddaan ku tuso videoga kale, waa ka, soo ma jeedid? Halkan ayuu maraya wadadan, kii kalena halkan ayuu kusoo galay. Marka adiga waxaa lagaa rabaa mid walba inaad ku tijaabisid, midka fiican inaad adiga aad qaadato. Okay, kan haddaan keeno kan marka, okay, analyzing and the background ayuu leeyahay, macnaa wuu ku calaamanaynaya. Marka markay isbedelayaan, caadi isku bedelayaan. Marka calaamadaas keliya macnan ma keenayso. Marka kaas halkaas aan ugu gudbaya, waa iska xiraya. Okay, markii okay, immersive kan videoga kaas wax jira ma ahan. Haddaan laba iyo hal aan kasoo qaado, marka mid walbo adiga iska jeegaray, waayo qofka cilmigeena qaado adiga wax ku darsan lahaa, soo maha? Soo ma jeedan? Calaamadaasa u badan asigoo dhan. Marka asigana waa iska xiraya. Mid walba adiga tijaabiso, midka ugu fiican kala soo bax. Okay, kan min eriskan haddaan fiirino asigana, eriskan qaab noocan uu ku yeelay videoga marka soo galayo, soo ma jeedid? Saas oo ku yeelaya. Marka sidaan markuu oo macna kaaga dhigayo, sidaan markuu kaaga dhigayo, waxaa lagu moodaa in wixii hadda aad baranayso, waayo qofkan waxaa lagu leeyahay macna application professional ma adeegsanayo, adigoo adeegsanayo. Haddii sidaas lagu dhaho waa qaabdaro weeye, laakiin waxaa lagaa rabaa waxaa keenaysa wax fiican inaad keentid, soo ma jeedid? Haye, kan oo kale hadda ma fiicno, waayo badanaa waxaa loo adeegsay idaacadaha u shaqeey kartaa wax walbo. Marka adiga waxaa lagaa rabaa waxyaabaha adiga aad sameynayso wax oo very high yihiin qualitygoodii oo aan la dareemeynin meesha videos kusoo galaan. Kan oo kale, kuwan oo kale sawireenta loogu talagalay, xataa badanaa hadda sawireenta xitaa lama saaro. Kaasna halkaas ayuu ugu gudbayaa. Okay, waxaan soo gelaya page. Kan pagekan waxaa waaye sidii warqadii oo kale loo laabayo oo kale ee videoga naftigiisa loo laabaya, soo ma jeedid? Marka laba ay ku jiraan, kan kalena hoostan ayaa laga soo bilaabay, kan korkan ayaa laga soo bilaabay, isku wada mid. Marka sidan waa ka gudbaya. Okay, kuwan slide ay ku qoran tahay. Marka dissolving wax ka fiican ma jiro, soo ma jeed? Asna qaab noocan ayuu kusoo galaya. Marka qaab noocan marka kusoo galo videoga ta idaacaddu sameynaysa, waxan oo kale lagama aqbalayo, ma fahantay? Laakiin waxyaaba waxaa lagaa rabaa incentive ah oo fiican oo qurxoon oo dadka indhahoodana soo jiida kara. Laakiin meeshii waxaa lagaa dareemaya inaad adiga aad ku cusub tahay, soo ma jeedid? Inta waxyaabihii adiga aad samey marka hore iska jeegaray, soo ma jeedid? Qaab noocan ayuu kusoo galaya, waa foolxumadiisii. Okay, markaad oo sidan aad u keento, waa in right click dhahda, clear aad dhahdo, iga saar aad dhahdo. Okay, kan asigoo dhan sidaas ayuu u badan, wax qurxoon kuma jiro. Marka badana oo qaar yar baa laga adeegsadaa, laakiin dhammaantood waa adeegsan kartaa, laakiin hadba waxay ku xiran tahay waxa adiga aad dooneyso. Videoyaashu waxaa jira dad lacag aad ugu sameynayso, dadna aad free ugu sameynayso. Dadka free waa caadi ugu sameyn karta, laakiin dadka lacagta kaama yeelayaan, waayo wax bay bixiyeen, inaa wax fiican aad u sameysid bay noqonaysaa. Marka adigana waxaa lagaa in hal maalin waqti aad geliso inaad adiga aad jeegeliso. Kii hadaayda oo kale waaye, soo ma jeedid? Farqi uguma dhexeeyo. Qaar xataa waa lagu soo celcelinayaa. Mid mid baan kasoo qaadayaa. Afwan. Kana waxoogaa xitaa roon si xitaa waa la dareemayay meesha isku.
Oo ay kala baxayaan. Marka kana halkaas ayaan ugu gudbaya. Midka ugu dambeeyo ayaan galay, zoom. Zoomka xitaa asigana saa uma fiicno. Okay, haddaan aragno, soo ma jeed, video wuxuu ku sameynayaa inuu zoom soo dhaho ayuu celinayaa. Majeed, zoom ayuu soo dhahay, kan kalena zoomka ayuu ku celinayaa. Okay, marka intaan dhan waa transition. Marka 3D ga haddaadan ka tagay, 3D ga haddaan soo qaado, 3D view wuxuu ku sameynaya sidaas ayuu ku sameynayaa, sida guri oo kale oo usoo wareejinayaa, fahmino, shay afar gees oo kale ah sidaas ayuu usoo wareejinayaa. Okay, asigana waad fahantay umaleyna. Kan kalena wax saas ee kagama duwano, asigana warqad ahaan oo usoo wareejinayaa, warqad dhinaceeda kale lagu soo wareejiyo oo kale uu ka dhigayaa. Waad aragtay filaa. Marka sidaan ayuu ka dhigayaa. Marka transitionka waa intaasi. Marka transitionka videoyaasha clipyada hadday badan yihiin ayaad macnaa aad ku sameynaysaa. Marka video waad jarjari kartaa, waad dhexgeli kartaa. Video hadduu sidaas u weyn yahay xitaa inaad adiga macnaa laserka aad soo qaado, halkan aad ka jarto, halkan aad ka jarto, aad dhexgeli kartaa videogii oo macna weyne waxaad ka dhigi kartaa wada transition waa ka dhigi kartaa. Marka adiga ayaa lagaa rabaa inay cilmiga aad qaadato, caqligaaga inaad ku darsato. Marka wiiga dambe waxaa rabnaa inaan effectigana aan sharaxno, audio dhammaantood waxaanan inaan mid mid aan u dul istaagno ayaan rabnaa. Marka maanta halkan ayaan kusoo afmeeraynaa. Marka wixii oo tali iyo tusaale iyo oo dhibaato kaga imaatana waad igala soo xiriiri kartaan hadduu Ilaahay awoodda nooga simo, insha Allah. Videoyagina weli way noo socdaan. Videoga afaraad ayaan maraynaa, ilaa xoogaa dhowr iyo 20 ayaan gaarsiinayna hadduu Ilaahay awoodda nooga simo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.